Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowaada walaalayaal, kuna soo dhowaada xalqadeena Buugmaal Podcast. Buugmaal Podcast oo ah safar aqooneed oo aan ku eegeyno bugaagta ugu saameynta badan dunida, inagoo markaa buug kastaba ka qaadanayna cashirada ugu muhiimsan ee aan is leenahay dhalinyaro badan noloshooda wax fara badan ayay ka bedeli karaan. Sidaa daraaddeeda xalqadeena maantay insha Allah waxa aan ku faaqidaynaa buug aada muhiim u ah oo loogu yeero magaciisa Rich Dad iyo Poor Dad, aabbaha hodanka ah iyo aabbaha faqiirka ah. Buuggan waxaa qoray qoraaga loo yaqaano Robert Kiyosaki. 1997-dii ayay ahayd markii ugu horreysay ee buuggan la qoray. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iminka 40 milyan oo buug ayaa buugga laga daabacay. In ka badan 40 milyan oo qof ayaa buugga akhristay. Luqadaha lagu turjumo buuggan waxay gaarayaan ilaa iyo 50 luqadood. Qoraagani waa qora aada caan ugu ah arrimaha maalgashiga ganacsiga. Wuxuu qoray ilaa iyo 26 buug oo kala duwan. Bugaagta uu aadka caanka ugu yahay ee uu qoray waxaa ka mid ah buuggan hadda annaga aan faaqidayno ee Rich Dad iyo Poor Dad, buugga kale ee loo yaqaano The Cash Flow Quadrant, iyo buugga loo yaqaano Rich Dad's Guide to Investing, iyo buugga u dambeeya ee loo yaqaano Increase Your Financial IQ. Bugaagtan ayaa ah bugaagta ugu caansan ee qoraagu uu qoray, laakiin si guud tirooyinka buugta uu qoray ilaa iyo 26 buug ay gaarayaan. Qoraagan Robert Kiyosaki waa aasaasaha iyo milkiilaha shirkadan loo yaqaano Rich Dad Company, oo ah shirkad tababar iyo waxyaabaha maalgashiga la xiriira aada u bixisa si loo soo saaro aqoon-yahano aada ugu xeel dheer arrimaha maalgashiga. Qoraaga buuggiisan waxa uu isku barbardhig ku sameynayaa qaab fakerka laba aabe. Midka koowaad wuxuu ugu yeeraa aabbaha hodanka, Rich Dad, kan kalena wuxuu ugu yeeraa aabbaha faqiirka ah, Poor Dad. Wuxuu isbarbardhig ku sameynayaa qaab fakerka labadan aabe si markaa uu u jiheeyo wacyiga iyo fakarka iyo garaadka akhristaha iyo qofka doonaya inuu sameeyo maalgashi ama dhaqaalihiisa wax ka bedelo. Labada aabe ee uu isbarbardhig ku sameynayo qoraagu, mid kastaba fikrad gaar ah ayuu aaminsan yahay. Aabbaha hodanku waxa uu aaminsan yahay inuu hanti dhisto, aqoon maaliyadeedna markaa uu yeesho. Wuxuu aaminsan yahay inay jiraan fursado mudan in la maalgashado. Ideolojiyadaas ayuu aaminsan yahay aabbaha hodanka ee loo yaqaana Rich Dad. Aabbaha faqiirku waa shaqaale caadi ah. Wuxuu jecel yahay shaqada joogtada ah ee bishii mushaar uu ka soo galayo. Wuxuu aaminsan yahay sidoo kale in shaqada joogtada ahi ay tahay dariiqa guusha, kumana fikiraayo haba yaraatee wax la yidhaahdo maalgashi iyo sidoo kale in uu samaysto koror dakhli, oo yacni dakhliyo fara badan inta investment badan sameeyo si dakhli fara badan usoo galo. Fikirkaas iyo ideolojiyadaas oo dhanba kuma jiro aabbahan faqiirka ah. Bilcagsi, waxa uu jecel yahay in markaa uu shaqaale caadiya iska noqdo, shaqadaas joogtada ahna uu ka shaqeeyo, mushaarkiisaasna markaa uu sii kororsado. Fikirkaasuu markaa uu asaguna ku dadaalaya. So halkan waxaan ka fahmaynaa markaa labada fikir ay kala aaminsan yihiin labada aabe ee buug uu ku salaysan yahay ee Rich Dad iyo Poor Dad. Waxaan soo qaadanayaa ilaa iyo 30-ka cashir ee ugu muhiimsan buuggan si markaa aan uga faa'iidno wacyigeena dhanka maaliyadda iyo dhanka ganacsigana markaa uu u kobco. Sidaa daraaddeeda marka waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad soo qaadato buuggaada note-ka si markaas aad ugu qorato wixii fikir iyo ideolojiyad ah ee insha Allah ayaa halka aan kusoo gudbinayno. Intaana bilaabnin ka hor marka saaxiibayaal, waxaan ku dhownahay hadafkeenii koowaad ee ah 5000. Wax ka yar ama wax ka yar 800 oo qof ayaa inooga dhiman. Insha Allah inaadna gaarsiisaan ayaan rajaynaynaa. Innagana markaa dhiirigelin ayay inoo noqon doontaa. Aadan u mahadsantihiin. Buuggan waxaan ka faa'iideynaa oo uu xooga saarayaa dhiirigelinta fahamka maaliyadda, inaynu fahamno maaliyadda iyo qaabkii u shaqayso. Wuxuu sidoo kale xooga saarayaa maalgashiga, maalgashiyada kala duwan iyo sida ugu wanaagsan wax loo maalgashado. Sidoo kale wuxuu xooga saarayaa buuggaani xirfadaha ganacsiga ee kala duwan. Haddaba waxaan soo qaadanaynaa 30-ka cashir ee ugu muhiimsan buuggan.
Si markaa aan ugu dabaqno nafteena. Cashirka koowaad ee buugga aan ka qaadan karna waxa weeyaan, qoraagu waxaa nugu dhiirigelinayaa fikirka ah maalgashi, inayna wax maalgashanno oo aan ganacsi abuurano halkii aan ka fikiri lahayn shaqo oo keliya. Qoraagu wuxuu leeyahay dadka hodanka ah ee nolosha guusha ka xaqiijiyey waxa ay xoogga saaraan inay wax maalgashadaan oo ganacsiyo kala duwan abuurtaan, halka dadka faqiiriinta ah, buu leeyahay, ay ku fakaraan inay shaqo wanaagsan iyo shaqaalayaal wanaagsan oo keliya markaa inay noqdaan. Cashirka labaad ee buugga aan ka qaadanayna waxa weeyaan inaynu fahanno aqoonta maaliyadeed inay tahay furaha. Qoraagu waxa uu leeyahay inaad fahamto aqoonta maaliyadda, qaabkii u shaqayso iyo qaabka loo kobciyo, waa furihii hantida. Sidaa daraaddeed wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu ku dadaalno fahamka aqoonta maaliyadeed si markaa aynu u noqono kuwa dhaqaale markaa abuura. Si marka aynu u fahanno aqoonta maaliyadeed, waa inaynu baranaa, buu leeyahay, qaabkay u shaqeeyaan cash flowga. Cash flow waxa la yidhaahdo iyo qaabkii u shaqeeyo, insha Allah gadaalan ku sharxi doonaa isla buuggan. Waa inaan fahnaa, buu leeyahay, canshuuraha qaabkay u shaqeeyaan, qaabka canshuuraha la iskaga yareeyo, qaabka canshuuraha dhaqaale looga sameeyo, iyo sidoo kale maalgashiyaga. Markaa inaan fahanaa qaabka wax loo maalgashado, marka wax la maalgashanayo shuruudaha muhiimka ah, qaabka maalgashiga faa'iido looga sameeyo, khataraha maalgashiga sida la iskaga ilaaliyo. Waxyaabahaasoo dhan, buu leeyahay, aqoon maaliyadeed bay hoos imaanayaan. Marka waa inaynu fahanaa, buu leeyahay, aqoonta maaliyadeed marka inay tahay furaha, waa inaynu ku dadaalnaa. Cashirka saddexaad ee buugga aan ka baranayna waxa weeyaan maalgashigu waa hantida wax soo saaraysa. Qoraagu waxa uu leeyahay inaad shaqo keliya aad ka shaqaysaahi noloshaada uma wanaagsana. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, qofku mar alla markuu wax maalgashado waa in maalgashigaasi marka uu wax soo saarayo. Tusaale, buu leeyahay, gurigaad iibsatay. Guri markaad iibsato, gurigaasi hanti joogtah ayuu kuu soo saaraya. Ama ganacsi baad abuuratay, ganacsigaasi dhaqaala buu kuu soo saaraya. Ama saamiyo iyo shares baad samayday, dhaqaala bay kuu soo saarayaan. Sidaa daraaddeed qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa halkan inaan wax maal gashano, laakiin waxyaabahaas aan maal gashanayno waa inay noqdaan wax lacag soo saaraya. Tusaale, buu leeyahay, haddii aad baabuurka raaxada aad gadatoo kale, investment yaad samaysay, laakiin baabuurka raaxada wax kuu soo saaraya? Sidaa daraaddeed markaa qoraag waxaa nagu dhiirigelinayaa inaan waxyaabaha dhaqaalaha soo saaraya aan maalgashi fiican ku samayno. Cashirka saddexaad ee halkan aan ka baranayno waxa weeyaan buuggan ha ka baqin guuldarrada. Qoraagu waxa uu leeyahay si aad dhaqaalo u samayno waa inaynu mar kasta aynu guuldarrooyin aynu ku dhacnaa, waayo, buu leeyahay, guuldarradu waa cashirada ugu wanaagsan ee markaa laga barto guusha. Sidaa daraaddeed markasta aada guuldaraysato waa markasta, buu leeyahay, aad u dhowdahay guushii. Sidaa daraaddeeda markaad maalgashi iyo dhaqaalaha wax ka bedelaysid waa inaadan ka baqin guuldarra wax la yidhaahdo. Cashirka shanaad ee buug aan ka baran karna waxa weeyaan inaynu kala saarno waxa loo yaqaano hantida iyo qarashaadka. Qoraag wuxuu leeyahay labadan qodob dadku aad uma kala fahamsana. Hanti maxaa la yidhaahdaa? Qarashaad maxaa la yidhaahdaa? Hanti, buu leeyahay, waa wax kasta oo jeebkaada wax soo gelinaya, dhaqaalay ku soo gelinayaan. Halka wuxuu ku leeyahay marka qarashaadku uu yahay waxyaabo badan oo markaa adiga jeebkaada lacag ka saaraya, waxba aan kusoo gelinaynin. Sidaa daraaddeed, buu leeyahay, markaa dadku qarashaadka ayay aada ugu dadaalaan, laakiin hantida inta badan ma garanayaan. Marka halkan waa inaynu ka fahnaa marka aynu xooga saarnaa wax kastoo dhaqaalaheena kor u qaadaya ee waxna soo gelinaya iyo waxyaabaha dhaqaalaheena jeebkeena wax ka bixinaya. Taa waa inaynu aada u kala fahamsannahay. Cashirka lixaad buuggu wuxuu inoo sharxayaa, uu nagu dhiirigelinayaa inaynu fahanno oo aynu nafteena u sheegno in cash flow waxa loo yaqaano ay tahay wax muhiim ah. Cash flow baa la yidhaahdaa waa isku darka lacagaha adiga ku soo gala iyo lacagaha kaa baxa. Marka cash flowgu aad bay muhiim tahay, buu leeyahay, managementigeeda iyo markaa kawarhaynteedu. Si guud cash flowga saddex baa loo qeybiyaa, buu leeyahay. Cash flow positive ah oo ah marka lacagta adiga kusoo gasha iyo lacagta adiga kaa baxda ay badan tahay lacagta adiga kusoo gasha. Tusaale, $500 mushaar ku qaadataa, lacagta lagaa raban waa $300. 300 iyo 500 markii la kala jaro, 200 oo faa'iidaha kusoo hartay. Nidaamka noocaasa waxaa la yidhaha, buu leeyahay, cash flow positive.
Cash flow negative a jira buu leeyahay. Waa marka mushaarka iyo dakhliga adigu soo galaya iyo dakhliga kaa baxaya uu badan yahay dakhliga kaa baxaya. Tusaale, 500 aad ku shaqaysaa, shantii boqol markii aad bixinaysay 600 aad bixisay, $100 oo markaa oo dayn ah ama dheeri ah ayaa mushaarkaadi markaa ah raaca. Marka saddexaad, nooca saddexaadna waxaa la yidhahdaa neutral cash flow, oo ah marka dakhligaada iyo waxyaabaha aad bixinaysa marka ayna isku dhigmaan. Shantii boqol ayaad mushaar ahaan usoo qaadatay, dib baad u bixisay. Markaas waxaa la yidhahdaa buu leeyahay neutral cash flow. Marka waa inaynu aada u kala fahanaa buu leeyahay cash flowga qaabka uu shaqeeyo. Ilaa saddex nuuc ayuu u kala qaybsamaa ama u shaqeeyaa cash flowga. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa operating cash flow. Operating cash flow waa dakhliga ganacsiga kaa soo gala buu leeyahay iyo kan kaa baxaya ee sida maalinlaha ganacsigaada markaa usoo gelaya ama uga baxaya. Laba buu leeyahay investing cash flow baa loo yaqaanaa. Waa cash flowga aad wax maalgashi ku samaynaysid oo ganacsiga aad ku abuuraysid. Midka saddexaad buu leeyahay cash flow financial cash flow baa loo yaqaanaa buu leeyahay. Waa dhaqaalaha adiga aa haysatid, laakiin u baahan taha marka inaad intay meel lacagta iska oolaan lahayd inaad samayso invest ama inaad samayso financial, inaad sababa kale saami ah ku gado kale ama inaad deyn ku bixido kale. Taasaa loo yaqaanaa buu leeyahay financial cash flow. Waa inaad yani cash flow maaliyadeed ayaa loo yaqaanaa. Marka halkan waxaan aad uga fahmaynaa, marka qoraagu aad noogu dhiirigelinayaa inaynu fahno marka dhaqaalaha lacagta caadigeena soo gelaya, managementigeeda iyo qaabka aynu ugu guuleysan karno. Cashirka toddobaad ee buuqa aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraagu waxuu nagu dhiirigelinayaa marka aan shaqaynayno ee shaqaale aan nahay inaynu u shaqayno inaan wax baranno. Laakiin buu leeyahay ma wanaagsana inaad u shaqayso si aad lacagaad u hesho, sababtoo ah marka aad u shaqayso si aad wax u barato, cilmi iyo aqoon badan baa ku kordhaya. Cilmi iyo fara badan oo dhanka shaqada ah iyo sida shaqada loogu guuleysto iyo sida shaqada loo abuuro iyo qaabka shaqaalayaasha u shaqeeyaan iyo sida loo manage gareeyo iyo sida khilaafyada loo xaliyo, cilmi fara badan baad aad ka faa'iidaynaa buu leeyahay markaa shaqaynaysa aad wax ka baranaysid. Laakiin haddii aad lacag keliya u shaqaysada buu leeyahay, lacagtiibaa kusoo gelaysa, laakiin wax cilmiya ma yeelanaysid. Hadhowdiina markaad investors aad samaysato oo ganacsi aad abuurato, ganacsigaada ma dhaqaaji kartid. Sidaa daraaddeed marka waxaa nagu dhiirigelinayaa marka aan shaqaynayno waa inaynu qaabka aan u shaqaynayno iyo fikirka aan ku shaqaynayno waa inuu noqdaa mid wax aan ku baranayno, laakiin waa inaanan u shaqaynin si aynu lacag u helno oo keliya. Cashirka sideedaad ee buug aan ka baran karnaa waxa weeyaan, qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu nafteena u shaqaysano halkii aynu u shaqayn lahayn dad kale. Halkan qoraag wuxuu kala jeedaa marka noloshaada buu leeyahay intaad 30 sano ama 40 sano aad shaqaale ahaan lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad naftaada aad u shaqaysid. Waa in adiga oo shaqaynaya oo shaqo meel ka qabanaya, bilcagsi waa inaad ganacsi abuuran kartaa oo aad ku fikeri kartaa ideolojiyadaas. Sidaa daraaddeed marka naftaada u shaqeey buu ku leeyahay ee cid kalena u shaqaysaahi noloshaada oo dhan ma wanaagsana. Cashirka sagaalaad ee buuggaan ka baran karnaa waxa weeyaan ka faa'iidaysiga canshuuraha, inaynu ka faa'iidaysano canshuurta wax loo yaqaano. Maadaama canshuurna laga qaadayo buu leeyahay, waa inaynu aada u fahamsannahay nidaamka canshuuraha iyo sida canshuurta laftigeeda dhaqaalo looga sameeyo. Tusaale buu leeyahay, haddii tusaale oo kale aad shan ganacsi aada leedahay, waxaa imaanaysa buu yidhi canshuurtaada in qiimo dhimis lagu sameeyo, taasna faa'iida ku qabtaa. Sidaa daraaddeed marka waa inaynu marka canshuuraha nidaamka qaabkaas oo kale buu leeyahay inaynu qiimo dhimis aan ku sameyno oo kale, waa inaynu markaa aynu uga faa'iidaysanaa. Ama tusaale buu leeyahay inaynu share badan samaysano, ganacsiyo fara badan baynu la heshiinaynaa, kadibna canshuurta si guud baanu u bixinaynaa. Canshuurta si guud aan u bixinayna buu leeyahay waa inaynu markaa qiimo dhimis aynu ku samaynaa si canshuurta markaa uga faa'iidaysano. Cashirka 10aad ee buug aan ka baranayna waxa weeyaan lacagtaada xakamee buu ku leeyahay qoraaga. Dhaqaalaha adiga kusoo gelaya buu ku leeyahay waa inaad u samaysaa liis u yeel: bishan maxaa kaa baxaya, maalintan maxaa kaa baxaya, toddobaadkan maxaa kaa baxaya. Waa inaad garanaysaa buu ku leeyahay lacagtaada meesha ay u socoto iyo meesha ay ku baxayso. Sidaa daraaddeed marka liis samaysa buu ku leeyahay si aad lacagtaada u xakamayso, inta bishii aad bixinaysane ay tahay markaa mid adiga aad ka warhaysid oo markaa aada u qoontaysay. Cashirka 11aad ee buuggaan ka baranayna waxweeyaan, qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu saaxiibo yeelano.
Maadaama aan dhaqaale investment aan samaynayno, qoraal wuxuu nagu dhiirigelinayaa marka dadka saaxiibada wanaagsan ee marka arrimaha annaga aan qabanayno aqoon iyo xeeldheerid fara badan u leh waa inaynu la saaxiibnaa buu ku leeyahay, si aynu cilmi iyo aqoon marka ugu korsano, tala iyo fikirna marka inoogu soo biiriyaan. Cashirka 12aad ee buugga ka baran karna waxa weeyaan, qoraal wuxuu ku leeyahay maalgelinta guryuhu fursad weyn waayo. Inaad guri iibsatid, kadibna buu ku leeyahay guriga aad kiraysid, waxa ay kaa kaalmaynaysaa buu ku leeyahay in dakhli joogto ah uu kusoo galo. Tusaale buu ku leeyahay mar kale, inaad guri iibsatid, guriga aa ka bixisay tusaaloo kale 15,000 aa ka bixisay, gurigii baad iibisay buu ku leeyahayo 20,000 baad ka bixisay, $5,000 faa'iide ah markaa kuu saaran. Marka guriga fursadaha maalgelinta guryaha buu ku leeyahay waxaa weeyaan jaanis aad u weyn waayo buu ku leeyahay. Haddii aad awoodeysid waa inaad xoogga saartaa. Cashirka 13aad ee buuggaan ka baran karna waxa weeyaan, ha sugin buu ku leeyahay ilaa aad wax walba baratid. Qoraagu halkan wuxuu nagu dhiirigelinayaa, wuxuu leeyahay dhalinyaro fara badan baa jirta. Dhalinyaradaasi waxay jecel yihiin buu ku leeyahay intaysan ganacsi abuurin ka hor inay wax bartaan oo waxyaabaha ay sameynayaan barasho fiican ku sameeyaan. Taa wuxuu leeyahay waxay ku kaliftaa in waqti fara badan uu ku baxo, wixii ay bilaabi waayaan uga caajisaan. Sidaa daraaddeed buu ku leeyahay marka si aad investment iyo markaa qof dhaqaale ahaan kore aad noqoto, waa inaad shaqada bilowdaa buu ku leeyahay. Shaqada marka aad bilowdid ee gudaha marka aad u gashid, inta aad safarkaada maaliyadeed aad ku jirtid waxyaaba fara badan baad bara doontaa buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed marka ha sugin inaad wax walba baratid, bilcagsi adoo wax baranaya haddana safarka bilow oo ganacsigaada abuuro oo albaabka furo. Ganacsiga marka abuurta kadibna waxyaaba fara badan baa wuxuu kuleeyahay qoraagu aad baran doontaa inta safarkaada maaliyadeed marka aad ku jirtid. Cashirka 14aad ee buugaa ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa marka inaynu maskaxda ku hayno xisaabaheena. Lacagtaada buu ku leeyahay kusoo gelaysa iyo lacagta kaa baxaysa iyo sababta ay kaaga baxayso waa inaad maskax ahaan aad ula socotaa buu ku leeyahay. Haddii kale waxaa imaanaya lacagtaada inay jeebkaadi ka baxdo, meel ay ku baxda aadan garanaynin. Marka wacyigaada iyo fahamkaadu ha soo jeedo. Cashirka 15aad ee buugaan ka baranayna waxa weeyaan, maskaxdaada kobci buu ku leeyahay, aqoon badan yeelo, xirfadahaada kordhi, wax akhriskaada kordhi, baaritaanadaada kordhi, nolosha wax ka baro, wacyiga aqoontaada buu ku leeyahay maskaxeed waa inaad markasta aad kordhisaa. Cashirka 16aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan ka faa'iidaysiga deynta wanaagsan. Qoraal wuxuu ku leeyahay halkan waa inaynu deynta ka faa'iidaysanaa. Weliba deynta uu leeyahay labaa loo qaybiyaa, deyn wanaagsan iyo deyn xun. Deyn wanaagsan buu ku leeyahay, tusaale bangi baad aaday, bangigii lacag baa kasoo dansatay, kadibna lacagtii gurigaad ku gadatay. Gurigaasi buu ku leeyahay uu ku shaqaynayaa, dakhli joogta ah ayuu kusoo gelinayaa. Bilcagsi bangigaad deyn ka soo qaadatay, lacagtii aad soo qaadatay waxaad ku maalgelisay buu ku leeyahay baabuurka raaxada, kadibna waad baabuurkii baad wadataa, waad kasoo baashaalaysaa, wax dhaqaala kuma soo gelinayo. Deynta noocaana buu leeyahay waa deyn aan wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed marka deymaha wanaagsan buu ku leeyahay ee dhaqaaleena kor u qaadaya waa inaynu xoogga saarnaa. Bilcagsina waa inaan ka fogaanaa buu leeyahay deynaha xunxun ee markaynu deyn soo qaadano oo aynu wax ku maalgelino, waxyaabahaas aynu maalgelinayna haddaysan waxba soo saaraynin, deynta aan soo qaadanay deyn xun bay noqonaysaa. Cashirka 17aad ee buugga aan ka bari karnaa waxa weeyaan, yaree khatarta adigoo markaa wax baranaya ka hor. Qoraagu halkan wuxuu nagu dhiirigelinayaa haddaan rabno inaan ganacsi abuurno ama aynu investment aynu samayno, inaynu marka hore xoogga saarno waxbaarid shaqada aynu qabanayno iyo waxa aan rabno inaanu furno ama ganacsiga aan rabno inaanu maal gashano, waa inaynu baaritaan ku sameynaa buu ku leeyahay. Taasi waxay naga saacidaysaa buu ku leeyahay in markaa aan yarayno khatartii. Halkii anagoo aanu caba aanan baarin iyo anagoo su-aalo fara badan aanan isweydiinin halkii ganacsiga aan ka furi lahayn, waxaa ka wanaagsan buu ku leeyahay ganacsiga aan furayno waa inaynu marka hore baaritaan badan aan ku samaynaa. Ganacsiga nooca uu yahay, macaamiisha wax ma kusoo kordhinayaa, baahi loo qaba ma yahay, su-aalo fara badan buu ku leeyahay waa inaynu isweydiinaa. Cashirka 18aad ee buug aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu waxaa nagu dhiirigelinayaa inaynu samaysano yool maaliyadeed. Ganacsi baynu abuuraynaa, waa inaynu nafteenna aynu markaa u sharaxnaa buu ku leeyahay inta cadad ee lacag ah ee aan rabna inaan samayno iyo waqtiga aan rabna inaan ku samayno iyo qaabka aan rabna inaan ku samayno.
Balse wuxuu ku leeyahay, haddii ganacsiga aad furto bilaa hadafna aad tahay, inta lacagta aad doonaysa aada garanaynin, waqtiga lacagta aad doonaysa aada garanaynin, halkaas wuxuu yidhi waxaa ka imaanaya inaad ganacsigaada uu furan yahay oo shaqaynayo, laakiin dakhliga kusoo gelaya iyo inuu hoos u socdo iyo inuu kor u socdo marka inaadan kala garanaynin. Sidaa daraaddeed buu ku leeyahay marka yool maaliyadeed samey si markaa ganacsigaadu uu ku dhiirigeliyo. Cashirka 19aad ee buuggaan ka faa'iidi karna waxa weeyaan, qoraag wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaynu ka faa'iidaysano waxtarka saacadaha hore. Wuxuu leeyahay mar kasta oo adiga oo dhalinyaro ah ama da'yar ah aad invest samayso, waa mar kasta oo dhaqaalo badan aad samayn doonto. Haddii maanta kuu leeyahay adoo 20 sano jira ama 22 sano jira ama 23 sano jira, haddii aad dhaqaale iyo investment aad samayso, 40 sano buu kuleeyahay maalinta aad gaartid, ganacsigaasi ganacsi awoodle buu noqon doonaa. Sidaa daraaddeed marka wuxuu nagu dhiirigelinayaa mar kastaba da-deenu xilli hore markastoo aynu investment samayno, waa markastana aynu gadaal ka faa'iidi doono. Cashirka 20aad ee buugga aanu ka baran karna waxa weeyaan, wax ka baran buu ku leeyahay taajiriinta. Dadka taajiriinta ah waa inaynu wax ka baranaa qaabkay u fakarayaan, qaabkay dhaqaalaha u abuuraan, buwaagta ay akhriyaan, investment iyo heshiisya ay sameeyaan. Waxyaabahaas oo dhan buu ku waa inaynu ka baranaa. Marka muuqaaladooda daawo buu ku leeyahay, talooyinka ay bixinaya aada u dhegeysa buu ku leeyahay, buugaagta laga qora buu ku leeyahay aada u akhri, warbixinada iyo wargesyada arrimaha taajiriinta ka hadlaya buu ku leeyahay aada u dhegeyso. Waa inaad markaa taajiriinta aad wax ka bartaa. Damo uu ku leeyahay dadka taajiriinta qaabka u fakarayaan aad baratid, waa markastoo adigana wadadii aad qaadaysid. Cashirka 21aad ee buuqa aan ka baran karna waxa weeyaan, ha noqon buu ku leeyahay nin mushaar keliya ku tiirsan. Shaqo keliya buu ku leeyahay qoraagu inaad ku tiirsanaato ma wanaagsana. Sidaa daraaddeed marka waa inaad abuurtaa buu ku leeyahay ganacsi yar yar si markaa dakhligaadu markaa uu u korco. Laakiin buu ku leeyahay haddii aad mushahar oo keliya ku shaqaysatid, waxaa imaanaya buu ku leeyahay inaad dakhligaadii uu hal il oo keliya marka uu kaa noqdo. Sidaa daraaddeed marka inta aad mushaar ku tiirsanaan lahayd buu ku leeyahay qoraagu, waa inaad samaysaa inaad ganacsiyo kala duwan ee yaryar aad marka invest garayso oo markaa aad maalgashi ku samayso. Cashirka 22aad ee buug aan ka bari karna waxa weeyaan, maskax furan ku noolaa buu ku leeyahay qoraaga. Maskaxdaada markasta ha furnaato. Fursadaha wiy waa inaad arki kartaa. Fursad kastaba waqtigeeda buu yidhi hal mar bay kuu imaanaysaa, isla markiiba ku dhaafaysaa. Sidaa daraaddeed marka fursadaha noloshaada wey kusoo maraya waa inaad markaa indha furan iyo maskax furan waa inaad ku eegtaa. Bilcagsi buu ku leeyahay haddii maskaxdaada aysan furnayn, jaaniska ku dhaafi doona, cid kalaa markaa kaa faa'iidaysan doonta. Cashirka 23aad ee buugga aan ka bari karnaa waxa weeyaan, qoraag waxaa nagu dhiirigelinayaa maalgashigu inuu yahay waqti dheer. Qoraagu halkan wuxuu ku leeyahay dadkii qaar baa waxay sameeyaan waxbay maalgashadaan, laakiin wixii ay maalgashadeen buu ku leeyahay dhaqaalo fara badan bay ka waayeen. Maxay sameynayaan buu leeyahay? Waa iska iibinayaan. Tusaale, share uu qofka iibsaday, sharekiiba dhaqaalo soo geli waayey, kadib wuu nii jabayaa, kadibna sharekii wuu iska iibsanayaa, kadibna qofkii uu iibiyey baa dhaqaalo ka helaya buu ku leeyahay. Maalgashi buu ku leeyahay waqti buu u baahan yahay. Marka waqtigaa waa inaad siisaa. Haddii aad maanta wax maalgashato, bilcagsi ma isla marka inaad si deg deg ah aad maalgashigii oo aad faa'iido usoo saaraya maaha buu ku leeyahay. Waa inaad waqti siidaa, muddo aad sugtaa, si markaa waxyaabihii aad maalgashatay uu kuugu sameeyo dhaqaalihii marka adiga ay ka rabta uu kuu soo saaro. Cashirka 24aad ee buugga ka bari karna waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay qoraagu si caqli leh u maaree waqtigaada. Waqtigaada buu ku leeyahay waa wax aada muhiim u ah. Sidaa daraaddeed marka waqtigaada meesha aad ku bixinayso iyo cidda aad ku bixinayso iyo sababta aad u bixinayso waa inaad ku caddahay. Marka waqtigaada buu ku leeyahay wax badan ku baro, xirfado ku yeelo, aqoontaada ku kobci, garaadkaada ku kobci, maxaa la yidhaha, arrimaha maaliyadda marka ku kobci ku leeyahay. Marka qoraagu waqtigaada ka warhay meesha uu ku baxayo. Marka aad marka waqtigaada si caqli le buu ku leeyahay qoraagu u maaray. Cashirka 25aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu halkan ku xusayaa inaynu ka fogaano deynta aan loo baahnayn. Deyn aan loo baahnayn buu ku leeyahay mar alla markaa soo qaadatid dhibaato bay ganacsiga adigaba kugu tahay. Sidaa daraaddeed marka deymaha aad soo qaadanaysa buu ku leeyahay ha noqdaan deyn loo baahan yahay, waqtigeeda loo baahan yahay. Waxyaabaha deynta loo soo qaadanayana waa inay noqdaan buu ku leeyahay wax wax soo saar yeelan kara. Cashirka 26aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu ku leeyahay marka waa inaynu kala fahanaa farqiga u dhexeeya hantida Iyo liiska xisaabaadka. Qoraa wuxuu ku leeyahay halkan, ganacsigaada dhaqaalaha kaa soo gelaya waa inaad aad markaa aada u fahamsan tahay. Liiska xisaabaadkaada, lacagta aad bixinayso, lacagta kusoo gashay, lacagta kaa baxaysa, hantida adiga kugu soo haraysa, waxyaabahaasoo dhan buu ku leeyahay waa inaad u fahamtaa. Dadka qaar buu ma garanayaan hantida ay haystaan, ma yaqaanaan. Marka buu ku leeyahay ganacsiga xisaabaadkiisa inaad baratid oo aad la socotid aad bay muhiim kuga taha buu ku leeyahay. Cashirka 27aad ee buugga aan ka baran karna waxa weeyaan, qoraa uu nagu dhiirigelinayo waa inaynu samaysanaa ama aynu yeelanaa niyad wanaagsan, waa inaan ku dadaalnaa. Halkan qoraagu wuxuu ku leeyahay qofka mar kasta oo niyad ahaan uu wanaagsan yahay waa mar kasta qofka uu xasiloon yahay. Markasta buu ku leeyahay qofka haddii tusaaloo kale aad ganacsigaadi khasaare uu kusoo galo oo kale, halkii ay ka niijabi lahayd waa inaad naftaada aad tidhaahda buu ku leeyahay, waxbaan ka bartay ama cashir baynu ka bartay shaqadan. Sidaa daraaddeed marka niyadda wanaagsan aad bay muhiim u tahay. Islaam ahaan xitaa marar fara badan buu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu nagu dhiirigeliyey inaynu niyad wanaagsan aynu wax kasta aan ku qaabilno. Sidaa daraaddeed marka niyadda wanaagsani waa furaha guusha. Qofka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka rajiya buu helaa. Ina dani cabdi b waa xadiis alqudsi, waaskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay markaa uu ku oranayay, addoonkaygu marka waxaan ahaa buu leeyahy Ilaahay qof asagoo sida uu iga malaysto. Marka Ilaahay wax khayr inaad ka rajisatid, niyadaadana marka ay noqoto mid wanaagsan, ganacsigaada markaa wuu ku kobcayaa. Cashirka 28aad ee buugga aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraal wuxuu ku leeyahay hantida ugu weyn aad haysato ma aha hantida jeebkaaga ku jirta, ma aha hantida akoonadaada ku jirta. Hantida ugu weyn buu ku leeyahay qoraagu aad haysatahay waa maskaxdaada. Sidaa daraaddeed maskaxdaada aada u daryeel. Waxyaabaha maskaxdaada dhaawacaya, waxyaabaha maskaxdaada dhibaatada ku ah, waxyaabaha maskaxdaada hoos u dhigi kara tayadeeda iyo waxyaabaha maskaxdaada korin kara waa inaad markaa kala fahamsan tahay. Qoraal halkan wuxuu lagu dhiirigelinayaa wax kastoo maskaxdeena kor u qaadi kara waa inaynu xoogga saarnaa. Haddii ahaa lahayd inaynu xirfadaha barano, haddaynu ahaa lahayd marka inaynu aqoon yeelano, haddaynu ahaa lahayd marka inaynu tajribe iyo marka tijaabooyin samayno, waxyaabaha wuxuu ku leeyahay maskaxdaada waa hantida ugu weyn ee marka adiga haysatid. Sidaa daraaddeed marka iyada inaad kobcisid ayaa ka muhiimsan buu ku leeyahay waxyaaba fara badan marka inaad xoogga saartid. Waayo buu ku leeyahay dad ganacsi hadda abuurtid, ganacsigane maskaxdii iyo garaadkii ganacsiga ku korina aada haysan buu ku leeyahay, problem baa meesha imaanaya. Sidaa daraaddeed marka ganacsigu 80% waa mindset, waa garaad maskaxiyan. Waa 20-ka soo hartay baa waxay tahay skill. Marka haddii ganacsi aad furto, ganacsigiina skillkii aad leedahay laakiin garaadkii aadan lahayn, ganacsigaada markaa ma guuleysan karayo. Sidaa daraaddeed marka maskaxdaada kori, hantida ugu weyn aa haysata in ayada tahane taa markaa waa inaad u fahamsan tahay. Cashirka 29aad ee buug aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu ku leeyahay baahiyahaada kala horumari. Dadka faqiiriinta buu leeyahay ma yaqaanaan waxyaabaha si rasmi looga baahan yahay waxyaabaha kale. Xalka buu ku leeyahay dadka taajiriinta ah ay yaqaanaan waxyaabaha baahiyahooda ah iyo sida markaa baahiba baahida kale uga muhiimsan tahay. Sidaa daraaddeed buu ku leeyahay qoraal wuxuu nagu dhiirigelinayaa halkan inaynu baahiyaheena aynu kala hormarino, oo baahiba baahiba ay ka weyn tahay inaynu markaa ka hormarino, ayadana markaa aynu fulino oo aynu xalino. Markaa cashirka u dambeeya ee buuggan aan ka bari karna waxa weeyaan, qoraagu wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan si xoog leh u barano suuqyada dhaqaale. Suuqa buu ku leeyahay qoraagu aada u fahan, sidee suuqa loogu guulaystaa, caqabadaha suuqa maxay yihiin, suuqa maxaa looga baahan yahay, ganacsigaada iyo suuqa sideebaa la isku waafaqsiiyaa ama la isku waafajiyaa suuqa buu ku leeyahay. Aqoonta suuqa dhaqaalaha xoogga saar inaad baratid. 30-ka cashir waa 30-ka cashir ee aan leeyahay buuggan Rich Dad iyo Poor Dad ee uu qoray qoraaga dalka Mareykanka u dhashay loo yaqaano Robert Kiyosaki. Waa buug runtii aada muhiim u ah oo aan isleeyahay dhalinyarada wax badan buu ka bedelayaa. Sidaa daraaddeeda 30-ka cashir ayaan kasoo qaatay, waana 30-ka cashir inaan isleeyahay waa 30-ka cashir ee ugu muhiimsan ee ku jira buuggan. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, aad baan idinkugu dhiirigelinayaa inaad ganacsigiina abuurataan, maalgashina marka aad samaysataan. Xalqadani maantay ee buuggan Rich Dad iyo Poor Dad ee Buugmaal Podcastine insha Allah halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa daraaddeeda marka kalan ku leeyahay saaxiibayaal, safarkan kusoo dhawaada insha Allah. Saaxiibadana muuqaalka usii share garay.
Inaad kanaalkan kusoo biirtaan macno fara badan bay insha Allah inoo sameyn doontaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan aqoon iyo cilmi marka inuu kala kororsan doono, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nafta uu inoo ogolaado. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.